Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Diblomaasi Media, wakhtiyadan oo kale aad ka daawataan kana dhegaysataan akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee caalamka, haba ugu badnaadaane xaaladda Bariga Dhexe. Haddaba qodobo xasaasi ah ayaan idiin hayaa. Waxaan ku horeynayaa qodobkan: Saraya al Qudus oo toogatay askari Israa'iili ah oo ku sugnaa xerada Shati ee Gaza. Siduu u dhacay howlgalkaas? Saraya al Qudus oo ah laanta militari ee ururka Jihaadka Islaamiga ah ama Islamic Jihaad ayaa maanta ku dhawaaqay in dagaalyahanadooda ay toogteen askari Israa'iili ah oo ku sugnaa agagaarka xerada qaxootiga ee Shati ee bartamaha magaalada Gaza. Sida lagu sheegay bayaanka rasmiga ah, askariga ayaa lagu toogtay isagoo saqafka guri ku yaala xeradaasi ku sugnaa. Toogashadaasi waxay ahayd mid si toos ah dhaawac culus u gaarsiisay. Bayaanka ayaa intaasi ku daray in ciidamo ka tirsan Saraya al Qudus ay la galeen dagaal toos ah ciidamo Israa'iili ah, gaar ahaan kuwa qalabaysan, kuwaas oo ku sugnaa xaafadda Tel Xaawa. Dagaalkaas ayaa sababay dhaawac toos ah oo la gaarsiiyey ciidamada Israa'iil. Sidoo kale Saraya al Qudus ayaa sheegtay inay burburiyeen gaari militari oo Israa'iili ah iyagoo adeegsanayay gantaal noociisu yahay MK 84, kaas oo ka dhacay agagaarka cisbitaalka Al Qudus ee xaafadda isla Tel Xaawa. Waxaa la arkayay diyaaradaha helikobterka ah ee ciidanka Israa'iil oo tegaya goobtaas. Weerarkaasina waxaa la sheegay iyo dagaalkaasiba inuu ahaa mid aad u culus. Dhinaca kale marka, ilo warbaahineed oo Israa'iili ah ayaa soo warinaya in magaalada Gaza ay ka dhacday wax ay ku tilmaameen dhacdo amni oo culus, taas oo ay ku geeriyoodeen ugu yaraan laba askari, halka tiro kaleetana oo ka tirsan ciidanka lasoo wariyey inay dhaawacmeen. Wararka ayaa sheegaya in xoogaga iska caabinta Falastiin ay fuliyeen weerar qorshaysan oo ka dhan ah ciidamada Israa'iil, kaas oo ahaa mid ka mid ah weeraradii ugu xooganaa oo muddooyinkii dambe lagu beegsaday ciidanka Israa'iil oo sii ballaarinayo dhulalka ay sii qabsanayaan. Warbaahinta Israa'iil waxay sidoo kale soo sheegayaan in diyaaradaha militariga ee qumaatiga u kaca ay dhaawacyada ku qaadeen helikobtero halkaas oo la geenayay Beershacba iyo magaalada Talaabiib. Ilo xogogaal ah ayaa sheegay in taangi dagaal oo Israa'iili ah lagu beegsaday gantaalka lidka gaashaaman, taasoo horseeday ama keentayba burbur iyo khasaaro culus. Howlgalladaas ayaa maanta, saaxiibayaal, dhacay. Dhanka kale, ninkii Netanyahu ahaa wuxuu wajahayaa sumcad xumo uu kala kulmayo dunidii. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa la kulmayaa saacadaha soo socdo kulan muhiim ah uu la yeelanayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaas oo ka dhici doona Aqalka Cad, waxaana lagu soo bandhigayaa qorshe cusub oo ka kooban 21 qodob oo loogu talagalay in lagu soo afjaro colaadda marinka Gaza. Warbixin uu diyaariyey marka wariyaha Haaretz, waa wargeys ka soo baxay Israa'iil, ayaa tilmaamaya in xaaladda siyaasadeed ee Washington ay isbedeshay oo sidii hore ma aha buu yiri, taasoo micnaheedu yahay in Netanyahu uu markan wajihi doono cadaadis dhab ah oo ka imaanaya Maraykanka si xal waara loogu helo dagaalka Gaza. Kulanka Netanyahu iyo Trump ayaa la filayaa in uu socdo muddo ku dhow 3 saacadood, kadibna Netanyahu si degdeg ah ayuu ugu laaban doonaa Israel ka hor maalinta Yom Kippur la yiraahdo. Inkastoo kulamadii hore ay ahaayeen kuwo xeeladaysan oo ay ku jireen isdhexgal masraxeed, warbaahintu waxay muujinaysaa in kulankan uu ka duwanaan doono kuwii hore, ayna jiraan duruufo cusub oo ka dhigayo xaaladda mid ka duwan kuwii hore. Qorshaha cusub ee 21-ka qodob ah oo laga soo xigtay sarkaal sare oo Maraykan ah wuxuu baaq u dirayaa ama uu soo jeedinayaa in dagaalka la joojiyo, wadahadalna la bilaabo. Qorshaha waxa uu sidoo kale ka hadlayaa suurtagalnimada in la dhiso dowlad Falastiini ah mustaqbalka dhow. Arrintan ayaa si toos ah uga hor imaaneysa mowqifka Netanyahu iyo wasiirkiisa arrimaha istaraatiijiga ah Ron Dermer, kuwaas oo si cad u diidan in la aqbalo dowlad Falastiini ah ama xal siyaasadeed in lala gaaro maamulka Falastiin.
Si kastaba, cadaadiska sii kordhaya ee ka imaanaya dalalka Carabta, Turkiga iyo Indonesia ayaa sidoo kale iyo sidoo kale isbeddelka siyaasadeed ee Washington ayaa la filayaa inay saameyn ku yeeshaan kulanka. Warbixintu waxay sidoo kale xustay in inkastoo dalalka Carabta aysan si rasmi ah u sheegin inay si dadban Israel uga codsadeen inay burburiso kooxda Xamaas. Si kastaba, fariisimaha rasmiga ah ee kasoo baxaya ama fariimaha rasmiga ah ee kasoo baxaya dalalkan ayaa Israel ku eedeynaya inay been abuur iyo marin habaabin ku sameynayso xogta dagaalka. Lizi Rozovsky oo ah wariyaha Haaretz wuxuu dib u xasuustay in kulankii ugu horreeyey ee Netanyahu iyo Trump bishii Febraayo uu soo bandhigay qorshe la yaab lah oo ahaa in Maraykanka uu la wareegay Gaza oo loo bedelay ama cadaadis badan uu kala kulmay Maraykanka, halka dadka reer Gaza loo rarayo deegaan cusub. Qorshahan ayaa carqalad ku noqday dalalka Carabta, gaar ahaan Masar iyo Urdun, kuwaas oo si weyn uga soo horjeestay. Ha yeeshee, Netanyahu ayaa qorshahan si weyn u taageeray muddo dhowr bilood ah. Ugu dambeyn, qorshahan ayaa burburay. Hadda marka xaaladdu waa isbedelaysaa marba marka ka dambeeya. Waa hagaag, waan sugi doonaa waxa soo kordho. Markan akhbaaraad kale aan idinla wadaago oo dhankaasi iyo Turkiga ah waa falanqeyn. Shirkad soo saarta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga ayaa sheegtay in la dhammaystiray isku darka iyo horumarinta nidaam cusub oo loogu talagalay in lagu howlgeliyo diyaarado badan oo iswada. Haddaba nidaamkan wuxuu saldhig u yahay fikradda garashada sarkaanka waxa loo yaqaano ama swarm intelligence, taasoo u ogolaanayso daraasiin diyaaradood oo aan duuliyo lahayn in si isku mar ah loogu maamulo howlgallo kala duwan. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee nidaamkan lagu sifeeyey waxa weeye hoggaan iyo xakameyn dhexe, qaybsiga howsha oo iskooda ah, ismaamul iyo garasho macmal ah, farsamooyin dagaal iyo badbaado. Intaas ayay isku darsadeen. Dhowr diyaaradood ayaa hal mar la kicinaya oo aan duuliyo lahayn, hal meel ayaana laga hagayaa, hal howlgal ayayna fulinayaan. Waa qorshe cusub. Howlgallada iyo awoodaha daraasiintan diyaaradood ay qaban karaan: kow, kala qayb kala muxuu ahay, isku dubrid dhow iyo weerar aad u fudud. Marka diyaaradahan ay bilaabaan, diyaaradaha ayaa isku waqtiyo xogta socdaalka lagu xiraya iyagoo adeegsanaya shabakad, kadibna waxay fulinayaan hal weerar iyagoo ka fogaanayo isku dhacyo. Waa midda labaadee, kala duwanaansho madal iyo adkaysi. Maxaa laga wadaa? Noocyada kala duwan ee diyaaradaha ayaa isla sarkaanka ka shaqayn karaa, kadibna dib ay haddana usoo laaban karaan. Ma aha weeraradii ismiidaaminta ahaa ee isqarxinayay, ma aha kuwan. Waa kuwo inta howlgalla ay soo sameeyaan dib haddana usoo laabanayo. Diyaaradaha laba wey: kuwa iyagu isqarxinayo oo sida gantaalka oo kale u socda, iyo kuwa inta howlgal fuliyaan dib usoo laaban karo, sidii Xisbullah ay dhowr mar ay kale ay sameeyeen. Turkiga ayaa qorshahaasii wadaa. Waa hagaag, saaxiibayaal, war ku saabsan Turkiga aan kusoo afjaro. Cadaadiska Maraykanka ee Turkiga ee ku saabsan iibsiga tamarta Ruushka waa qodob xasaasi ah weeye qodobkan. Cadaadis xooggan ayuu Maraykanka saarayaa Turkiga, iyadoo Madaxweyne Donald Trump uu ku xiray arrimaha istaraatiijiga ah sida heshiiska diyaaradaha dagaalka ee F-35 iyo joojinta iibsiga shidaalka iyo gaaska Ruushka. Trump ayaa ku eedeeyey in sii wadidda iibsigan ay si toosa u maalgelinayso dagaalka Ukraine. Falanqeeyaasha ayaa sheegay in cadaadiskan uu qeyb ka yahay istaraatiijiyad ballaaran oo Maraykanku uu ku doonayo in dakhliyada tamarta ee Ruushka la xadido, islamarkaana uu xulafadiisa ku qasbo inay helaan ilo tamareed oo kale, xitaa haddii taasi ay saameyn ku yeelanayso xasiloonida suuqyada gudaha. Dhinaca kale, Turkiga wuxuu isku dayayaa inuu ilaaliyo danihiisa dhaqaale iyo sugnaanta tamartiisa, iyadoo sidoo kale uu wajahayo cadaadisyo joogto ah oo Maraykanka iyo Midowga Yurub ka imaanaya. Ankara ayaa isku dheelitiraysaa baahiyaha gudaha, xiriirka tamareed ay la leedahay Moscow iyo fursadaha gorgortanka ee Washington. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in tallaabada ugu weyn ee Turkiga uu qaadi kara ay tahay inuu joojiyo iibsiga shidaalka iyo gaaska Ruushka si uu u helo ama si Turkiga ay u helaan diyaaradaha F-35. Turkigana Xaalad aad u cakiran ayuu bartanka uga jiraa. Qodobkan oo faahfaahsan warbixinadeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Intaas ayaan, saaxiibayaal, wararkeena kusoo.